Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah niman sheegtay inay yihiin madaxa dhaqameedka iyo salaadiinta iyo qaar u shaqo tegay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hayb ahaan ka soo jeeda reer Somaliland ayaa maanta loo geystay weerar xooggan. Wax la jirdilay iyo qaar la xirxidhay ayaa laga dhigay. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa weerar ku qaaday, weerarkaasi oo ahaa garaacid iyo xabado xitaa ay ku fureen nimanka odayaasha hudheel ku shirayey oo hadda hudheelkii dusha lagaga handaraabay ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, xisbiga horumardiidka iyo huwankalkaalka iyo buurafuulka Wadani oo ku baaqay inaan lagu caddayn oo laga daayo inay yihiin huwan kalkaal iyo cadow kalkaal, iyo markaa heshiisyada ay Jabuuti iyo cimrada kula soo galeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya inaan la khashifin oo aan taa ololaha la gelinin, oo waxay yidhaahdeen laga aamuso arrinkaasi, taa beddelkeegana iyaga loo daayay inay ololaha ku galaan in ciidankii qarankay dhabarka ka jabiyeen ee markaa dhabarjabinta ay ku sameeyeen ay ololaha ku galaan oo markaasi dowladda ku cambaareeyaan. Waxaanay leeyihiin reer Kulmiye oo afka laba liira saarta, ha nagu cadaynin inaynu nahay huwan kalkaal, laakiin idinku ciidankiiba jabiseen bay hadda ku eedaynayaan. Waaya dhinaca kale, xisbiga buurafuulka iyo ina Xaashi oo sidoo kale hadda markaasi reer Gabiley doonaya in ay markaa khiyaameeyaan gobol waraabowtaaga ayay markaasi baarlamaanka u marinayaan si ay markaa dhabarka uga togtaan Kulmiye, codadka ugu badan ee gobolka hooye ee Gabileyna ugala hoos baxaan, iyo waxoogaa lacagoo Soomaaliya ay ka soo qaateen oo ay rabaan inay ku iibsadaan dhowr nin oo sheegtay inay codadka Gabiley iyagu gacanta ku hayaan. Haddaba arrinkaasi ayaa reer Gabileyna lagu baraarujinayaa inay ka feejignaadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee niman sheegtay inay yihiin madax dhaqameed iyo salaadiin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanta beesha dhexa u badan, iyo qaar kale oo u shaqo tegay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hayb ahaan sheegay inay hinday ka soo jeedaan reer Somaliland ayaa maanta waxaa loo geystay weerar xoogan. Wax la jirdilay, wax markaasi la garaacay, wax la xidhxidhay iyo qaar kaleo isla hudheelkii ay ku shirayeen dusha lagaga handaraabay ayaa laga dhigay, oo markaa si liidata oo aad iyo aad markaa bilaatinimada uga baxsan ayaa loo geystay, iyadoo baaskoolada madaxa lagaga garaacay xagga dambe baaskoolada, qaarkood markaa feer iyo laaga lala dhacay, qaar gawaadhida lagu guray, rag iyo dumar iyadoo loo kala eegaynin, oo markaa gawaadhida xagga dambe looga tuurayay sidii raashinkii oo kale, sidii waxay gadbad sonkor iyo gadbad bariisa yihiin ayaa la sheegay madax madax in loogu tuurayay gawaadhida. Dadka sida loo garaacaya ayaa waxa ay markaasi iyagu sheegtaan inay yihiin qaar Somaliland matala oo dee beena dee, laakiin aanay Somaliland diranin. Somaliland waa dal madax banaan oo dee Soomaaliya ka mid maaha. Laakiin nimankii u shaqo tagay halkaa ku qaraabsanayey ee markaa laabta taagaya, madaxa taagaya lahaa annaga nagama daba hadli karta dowladda Soomaaliya ayaa isa soo xariif gareeyey. Kadibna hudheelkaasi shir jaraa'id ku qabanayeen, iyagoo markaa dabada laga soo riixayo lagu yidhi: maxaad ugu aaminsan tihiin shanta nin ee reer Somaliland ee lagu haybsoocay ee lagu jirdilo markaa xabsiyada NISA, iyo iyagoo laga markaasi khasab lagaga dhigayo inay qirtaan dilkii loo geystay Allah u naxariista Cabdinaasir Daable, kaasi oo markaas si xun loogu dilay Muqdisho oo sirdoonka Soomaaliya NISA ay dileen? Dembigiina dusha ayay ka saarayaan shanta nin ay wada shaqaynayeen. Kalbadaayo xiniyaa lagaga qabtaa, electric baa lagu qabtaa, xuquuqul-insaankii oo dhan baa markaasi hadda hay-adihii u doodi jiray iyo markaa dadkii NGO-yadii caalamkii oo dhan ayaa la yaaban falka argagaxale markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wado. Haddaba nimankan odayaasha ayaa soo xamxamtay iyaguna maanta shirkaa jaraa'id bay is yidhahdeen ku qabta markaa hudheel la yidhahdo Wardheer, halkaasay iskugu yimaadeen, laakiinse looma sharaf iyo sumcad loo eegay ma jirto. Nimanka aqwaasha iyo salaadida sheeganayay feedh iyo laag baa lala dhacay. Waxaa la sheegay markaa in nimanka halkaasi maanta lagu bahdilay ee xabsiga loo taxaabay oo ka mid ahaa nisu sheegtay inuu suldaan yahay, gaar ahaan beesha Habarjeclo baa layidhi, oo Axmed Faarax ah oo weliba Abubakar Axmed ka siiya. Ninkaas ayaa ka mid ah raggii la xidhxidhay maanta baa layidhi, iyo rag kaloo badan iyo dumarba halkaasi markaa xabsiga loo taxaabay. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa haatan waxay taagan tahay waxba dhowrsan mayne, dhagax iyo samada alloo nagaga keentay oo kale moogtay, maadaama ay markaa Somaliland dee kala dhaqaaqeen oo rajadii iyo riyadii ay sugayeen ahayd.
Kuwan meesha idiin fafadhiya ee markaas yidhi Somaliland baan matalaynaa baa idiin matalaya ahaydii ayaa meesha ka baxday kadib markii Somaliland ay heshiiska la saxeexatay ay Etoobiya ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, 20 kilomitir oo badan laga karaynayo, iyo sida oo kale hawadii Somaliland iyo Soomaaliya markii muranku galay ee Somaliland hawadeedii ay soo ceshatay, dagaalkii hawadu bilaabmay. Soomaaliya markaa waxay halkaasi ka bilowday in ay dadkii odhan jiray Somaliland baan matala ay markaasi ay ugaarsadaan oo hayb ahaan hadda ay markaasi u weerarayaan oo u ugaarsanayaan. Waxaanay ka bilaabeen dee shaqaalihii iyaga laftarkeeda u shaqaynayay Soomaaliya oo ka mid ahaa markaasi marxuumka Cabdinaasir Dahable iyo ninkii kale isna xildhibaanka ahaa ay dileen. Marka ilaa dhowr qof ayaa halkaasi ay ku dileen, shan kale oo ilaa maogtahay ayaa xirxidheen oo hadda markaasi ay ku khasbayaan inay dilkaasi qirtaan. Waxaana hadda ay ugaarsanayaan wax alaali wixii haldoor ah ay u arkaan inuu Somaliland uu kasoo jeedo. Nimankii haddaba xildhibaanada sheeganaya iyagu markaa labada gole ku jiray ayaa iyagana loogu hanjabay, car hadla, ma hadli kartaan baa lagu yidhi. Arrimahaasi waxay yihiin sidii dee addoon meesha lagu ururiyey oo aan xoq iyo xuquuq toona lahayn, oo markaasi dee nimada walba soo shaqo tagay baad haydeen baa lagu yidhi, oo haddii iminka hadashaan mushaharka laydinka goosanaya. Marka halkaasaa lagu xareeyey nimankaasina. Si kasta ha ahaatee, Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay markaa tallaabo adag ka qaadi doonto Soomaaliya, haddana sida ugu dhaqsaha badan le cadaaladda horkeenin nimankii markaasi dilkaasi falxumada u geystay Cabdinaasir Daable. Sidoo kale in la sii daayo shantan xubnood ee markaa dee isku haybta yihiin ninka marxuumka ee la doonaya lagu saaro dembiga si dusha laga saarana in la fasaxo ayay markaa xukuumaddu ay ku celisay dhowr jeer xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, xisbigii buurafuulka iyo huwankalkaalka ee Wadani ayaa arrin yaabla ku dhawaaqay. Qaar kamid a mustambeedkooga oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi hala joojiye markaasi wararka xanafta le bay yidhahdeen, oo hanagu cadaynin ololaha laga daayo in Wadani uu yahay markaasi huwan kalkaal, in dagaalka Laascaanoodu ka dambeeyey, inuu markaasi huwanta iyo nimanka isirka Daaroodka sheegtay uu markaa dee raacay, inay yusro sheegteen, waxaasoo dhan oo markaasi dee ay soo mareen oo dhan, iyo ciidankii qaranka dhabarka ka jabiyeen, iyo ciidankii kale bilayska dhibkay u geysteen, iyo dadkii moogtay ciidankii dee booliska ay madaxa kaga istaageen, waxaasoo dhan ololaha laga saaray bay yidhahdeen. Weliba waxay si gaara u codsadeen, yidhahdeen hanagu oranina Soomaaliya ay la socdaan, oo markaa inaanu Soomaaliya xidhiidh la leenahay arrimahaasina yaana lagu cadayn oo dee waxba laga sheegin. Horta haddii dhinac laga eego, wixii xanafta keenaya bulshada kala qaybinaya in ololo lagu gala maaha, laakiin dhibaatooyinka ay geysteen iyaga laftarkoogu ma aamusayaan oo ma qarinayaan? Isla maanta ayaa la arkay qaar kaloo afhayeenadooda ka mid ah xisbiga buurafuulka ee huwan kalkaalka ee Wadani inay weli hadda ay ku eedeynayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba, ay leeyihiin ciidankii qarankuu jabiyey iyo ciidankii qaranka meel ku sheega. Dagaalka Laascaanood sababta u bilaabeen ba aan dhowr jeer baan idinku celiyey waxa weeyaan in markaasi ololaha ay ku galaanoo ciidanka qaranka dhabarka ka jabiyeen ee markaasi fajida ugu dhigeen dee Goojacade, in ay u arkaanba factor keliya ay ku guuleysanayaan inuu yahay oo shacabka ay ugu ololeeyaan oo yidhahdaan ciidankii qaranka dowladda jabisay. Haddaba waa fajida iyo kuway fajida u dhigeen iyagu. Marka iyagu taa ma daynayaan, taa waanu daynaynaa muu oran. Waxa uu yidhi uun wixii annaga Soomaaliya hanagu cadaynina, laakiin annaga dee annagu waxa waan joojinaynaa muu oran. Ninka xalayta lagu hadlayay dee moogtay xisbiga buurafuulku ama Wadani uu hadlayay dee mustabeedkiisa ahaa, waxaa keliya to uu yidhi dowladda ama taageerayaasha Kulmiya iyo dowladda naga daayaan wixii xanafta keenaya, annaga Soomaaliyana lagu sheegin waxaase yihiin iyo cadowbay la socdaan hana odhanina. Laakiin iyagu ma daynayaan weeye su-aashu. Durtaba saaka ayaa la arkayay in iyagoo markaasi afhayeenadoodu ay ku eedeynayaan xukuumadda, ay leeyihiin waxay cudurdaar ka dhiganayaan markaasi ay leeyihiin xukuumaddu yacni jabkii ciidanka soo gaadhay meela ku sheegto, ciidankii qarankay jabiyeen, halkaasi hawshaasi ma daynayaan iyagu nicda maogti, laakiin annaga hanagu odhanina bay leeyihiin, markaasi cadowbaad la socotaan. Marka waxa weeyaan eedda ama idinku joojiya haddaad doonaysaan maogtay in dee ololuu bilaa turxaan noqdo, idinkuna ha joojiya Wadaniyo dee waayey dhibkii idinku aad geysateen inaad dusha ka saartaan dowladda. Qodobkaasaa muhiima.
Laakiin intaad la soo taagantihiin halkan aad leedihiin jabkii ciidanka qaranka dowladda beela ku sheegto, dee idinkuna ciidankii aad buurta ku layseen ayaa la keenayaa faylkoogii oo markaasi la cadaynaya iyo dhibkii aad qaranka u geysateen. Dagaalka Laasconood iyo faji ciidanka qaranka aad u geysateenna dee waa la cadaynaya, waana la sheegayaa. Markaasi in badan baanay mas-uuliyiinta Kulmiye ku celiyeen inay markaa buug xitaa ka soo qorayaan oo lasoo bandhigaya dhowaan. Wagaag, dhinaca kale xisbiga Buurafuulka iyo Inaxaashi waxay hadda ku dadaalayaan in gobolkii cagaarnaaye Gabiley ay markaasi codadka ugu badan halkaa 100,000 ee cod ee yaalla ay markaa iibsan karayaan. Dhowr nin bay kaadharkooga xoqonayaan baa layidhi oo haybahaan ka soo jeeda reer Gabiley, oo qaarkood la sheegay lacag ilaa 2 milyan ku dhow baa layidhi oo markaasi Soomaaliya kusoo caawisay dee Buurafuulka ayay markaasi doonayaan inay Gabiley kaga iibsadaan codoo. Dhowr nin baa lasoo maalgelinayaa baa layidhi si markaa reer Gabiley loo yidhahdo codka siiya Wadani. Dhinaca kalena gobolkii baarlamaanka ayaa layidhi markaasi ayaa gobol loo marinaya, oo maadaama aqlabiyadii nahayd ay leeyihiin isbahaysigan ay samaysteen nimankan huwan kalkaalkii, ayay waxa ay doonayaan markaasi inay dhahdaan reer Gabiley. Haddaba waa Gabileydii ay caayayeen 7da sannadood ee afhayeenada moogtahay nimanka cayda u qaabilsan Wadani ay si kasta u caayeen, hablooga caayeen, moogta si kasta u caayayeen ee ay ilka dheer iyo balaayo Oromo ku sheegayeen. Bal muuqaalkan soo socda ayaad ila daawan doontaa. Ayaa markaa waxay hadda doonayaan in leeyihiin ku qalbi qaboojinayaan waxa keliya Gabiley markaa lagu beerlaxawsan karaa bay yidhaahdeen gobolka yare waraabitaagga in loo sameeyo oo markaasi loogu dhawaaqaday. Marka gobolka yarba cod kale kaga iibsanayaa bay yidhahdeen hadhow toole, laakiin markuu Wadani ku guuleysto halkii buu ciqaabtii ka bilaabayaa iyo nacaybkii reer Gabiley. Marka waxa weeye cod khiyaama ku jirto. Marka aad baa looga mogta digayaa reer Gabiley inay feejignaadaan. Gobol dee mogtahay ina sharaftaada iyo sumcadaada iyo qiyamkaagaa siisatid waxa ka had iyo jeer muhiimsan xorriyadaada ilaashatid iyo markaa magacaaga. Nimankan haybsooca iyo cayda iyo nacaybka bulshada wada ee in 7da sannadood wax caayayay ee ilaa hadda aan ka waantoobaynin ee waxay Saare Halgan ku hayaan iyo madaxweynaha ku hayaan kulli wada haybsooca midhana ee qabyaaladii munaafaqadii kala qaybinta wadaa, beritoole haddii ay xilka soo fuulaan macaanay ku siini. Way laga fejiinaado weeyaan nimankaas iyo khiyaanadooda iyo fajida ay wadaan nimanka Buurafuul. Fiirsa imika ninkan waa ninka Liibaan Cadaala ay ku sheegaan cayda uu miisaya reer Gabiley bay la dhegeyso. Waa nimankii hadda codka ka baryayaan, hadda ay haddana dhinacna ka caayayaan. Marka waxa weeye kaasoo midhba beritoole wasiir lagaga soo dhigaya. Marka reer Gabileyow, ninka awal bes banaanka iska joogaad ka ammaan lahaydeen, beritoole buu xilka kugu qabto muxuu kugu samayn?
Haddii 12 saacadood gudahood aanu Ceerigaabo kaaga qaadi weyno, haddii 12 saacadood gudahood aanu Burcadaantayada kaaga qaadi weyno, haddii afarta ilkaha dhaadheer le Jibriila Bokor, hadda waad maqlaysaa shabeelka Gacan Libaax jooga G36 yani macadka shaash kale, hadda waad maqlaysaa kuu basirin waaye cadka dayacaneed keentay ilkaha dhaadheer leh. Haddaad Gabiilay u qixi weydo, odalay badan yaribood ka dhigan weydo, waxaanu ku sheegnay.
Raggu waa raggii 94-kii dalka ka talinaya, goobtuna waa goobtii waxaynu isku haynaana. Waxay hooyadood leedahay, waxay iyagu leeyihin, ma wax iga hor istaagi karaa maanta ma jiro. Dhagaha iyagaasi waxaan ahayn nin Garxajisa baa kursiga ku fadhiistay ma maqli.